Shacbiga Somaliland waxaan is leeyahay dhibtii badankeedii waynu ka soo gudubnay. La meeraysiga intii badnayd uu soo dhammaaday. Doorashadii aynu diyaargarowno, insha Allah waynu soomaynaa. Ramadaanka bacdina kaambankeenu bilaabaynaa haddii Alla yidhaahdo. Oo Kulmiye meeluu ka bilaabu garan leeyahay. Markaa bal odaygu intuu xeerkii wax inoo saxeexayo howlaha, markaa waynu iska yarayn doonaa ba horta inoo saxeexo odayga. Waxaa la iska joojinaynaa howlahe. Madaxweyne, howlaha waanu yaro hakinaynaa ee xeerka ku soo dhaqso. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maanta waa maalin farxadeed. Maanta waxa iska leh Daljir iyo Ubax, guddoomiyeyaashooda iyo taageerayaashooda. Xisbigu dhammaantii, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo odayaalba, waxaynu si wada jira u soo dhoweynaynaa madaxdii labada urur, guddoomiye Saleebaan Daahir Dogox. Dogox kama xanaaqo haddaa ku tidhaahdaa mushkilad maaha, iyo Baashe Cabdi Gaboobe. Sidaa la sheegay, laba nin oo dee Somaliland ku cusub maaha, laba nin oo ku cusub siyaasaddana maaha. Waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga, garabka haweenka iyo dhallinyarada, dhammaan mas-uuliyiinta, xogeeyayaasha, mudanayaasha golayaasha wakiilada iyo guurtida hadda idinka joogtaba. Waxaan halkan u salaamayaa horta Dogox, aasaasayaashii xisbigu ka mid ahaa, guddoomiyihii ugu horreeyey Kanadana wuu ahaa, laakiin mudduu inaga maqnaayo, shaqo qaran buu ku maqnaa. Marka qaranku buu soo shaqaynayey, geedi dheer buu soo galay, maantana dee gurigiisiibu kusoo noqday. Baashana muddo dheer baanu saaxiib ahayn. Markuu ururka asaasayey waxtalooyin badan baanu isweydiinaynay. Runtii oday culus oo siyaasi ah oo haldoor ah oo Somalilandna weeye. Laba deegaanoo muhiimina way ka soo jeedaan sidaa laydin sheegay. Waxaan is leeyahay xisbiga wax badan bay ku soo kordhin doonaan, hadday talo tahay, hadday cod tahay, hadday kambayn tahay, waayo aragnimadooda ayaa ku filan xisbiga inay wax badan kusoo kordhiyaan. Halkaa waxaa iga muuqda Cabdi Diiriye oo ka mid ah aasaasayaashii xisbiga oo qurba jooga. Isna aad baan usoo dhaweynayaa. Xildhibaan Axmed Muuse waan u mahadnaqayaayo, waa kii odaygu jirda ka yara cawday aayatullaha. Marka wuxuu yihi astaanta ha lagu bedelo. Marka maanta kadib astaanta xisbigaynu ugu yeedhaynaa haddii Alla. Shacbiga Somaliland waxaan is leeyahay dhibtii badankeedii waynu ka soo gudubnay. La meeraysiga intii badnayd uu soo dhammaaday. Shuruucdii doorashooyinka xafiiska madaxweynaha yaallaa, laba arrimood oo qura ku hadhay odayga. Mid waa inuu saxeexo xeerarka oo aynu filayno inay dhowaan dhacdo. Midna waa inuu xubintii xisbiga Waddani way ku raagtay, waanu xasuusinaynaa odayga, waa xasuusinaynaa mar kale. Oo doorashadii naga xiga, doorashadii aynu diyaargarowno, shacbiga Somaliland iyo dhammaanteen doorashadii aynu diyaargarowno. Insha Allah waynu soomaynaa. Ramadaanka bacdina kaambankeenu bilaabaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Innagu waynu bilownayoo nin baa igu lahaa shalayto waa yaro dheeraynaysaane, horta u yaro kaadiyey yar waxoogaa. Oo Kulmiye meeluu ka bilaabuu garan leeyahay. Markaa bal odaygu intuu xeerkii wax inoo saxeexayay howlaha, markaa waynu iska yarayn doonaa, bal horta inoo saxeexo odayga. Waxaa la iska joojinaynaa howlahe, madaxweyne, howlaha waanu yaro hakinaynaa ee xeerka ku soo dhaqso oo kula sugaynaa. Maantaynu ku hakinaynaa howlaha haddii Alla ka dhigo. Xubintana ku soo dhaqsoo soo daa haddii Alla ka dhigo, si hawlihii doorashadu si habsami ay noogu bilaabmaan haddii Alla ka dhigo. Xisbigu sidaa la sheegay astaantiisu waa dhammaan taageerayaasha iyo madaxdiisu xilkunbay kala hayaanee way u siman yihiin. Kii hore ugu jiray, kii aasaasay, kii imika soo galay. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu madaxda ugu sarreysa xisbiga inaanay ahayn aasaasayaashii, laakiin dee cid ka sheeganaysa ma jiro. Xirsina ku daro, inkastoo wax gaari naga dhexeeyeen odayga. Walaaladii idinka soo horreeyey xisbiga waa ula simantihiin, hadday xil tahay iyo hadday hawl tahay, intaba waa ula siman tihiin. Astaanta xisbiguna waa isku haynta dadka iyo dalka. Waxaynu doonaynaa shacbi midaysan oo ka xora qabyaaladda iyo dubudhaca. Waxaynu doonaynaa shacbi dalkiisa horumariya, shacbi talada la wada leeyahay oo aanay qof iyo laba ku koobnaanin. Somaliland sidaa la sheegay waxaynu doonaynaa inuu ku hogaamino barnaamij siyaasi ah. Kii berigii horena waxaas leeyahay kii ugu fiicnaa buu ahaa, maantana mid ka wanaagsan baynu soo wadnaa insha Allah. Dhaqsana waa soo bandhigi doonaa, taladiina ku dari doontaa. Kii berigii horean xasuustaayoo 5 tiir buu ahaa markii aanu shacbiga usoo bandhignay, hal tiir baa lagu daray. Tiirkaa lixaad wuxuu ka dhashay taladii shacbigu soo jeediyey, ee aqoon-yahanku soo jeediyey, ee haweenku soo jeediyey, ee dhallinyaradu soo jeedisay buu ku dhashay. Maantana haddaad 7 ka dhigaysaan iyo haddaad 8 ka dhigaysaan waa laydiin soo bandhigaya haddii Alla ka dhigo. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha noolaato, midnimadeenna aynu ilaashanno, nabaddeenna aynu ilaashanno, doorashadiina aynu diyaargarowno.